Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilay tartankii loo qabtay geeleyda Somaliland ee uu dhowaan ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Waxaanu tartankaasi xogayuhu ku tilmaamay mid ay iska maamulanayeen dad ajaanib ahi.
Geelaa la leeyahay waa laysu keenay oo caanihiisaa la qiyaasayaa. Niman Imaaraatiyiinaa meesha yimid. Asalba markuu ajanabigu inoo yimaado, waddamo kaleo adduunkaa waanu aragnaye, ninka waddan kalebaa hogaaminaya oo haysanaya waxan. Qofkana maxaa doonaysaa buu ku leeyahay kuu qabtaaye aad baahidaadu tahay. Marka qofkaa baahidiisa la ogaado ayaa caanaha iyo waxaa iyo la geli karaayo caynka. Marka wasiirka iyo madaxweynuhuna wafdi bay ku yimaadeen. Dhakhtarro wasaaradda ahoo kasii horreysay oo gacanta ku haysayna may jirin. Marka niman geeleeyah iyo shicib iyo nimankii carbeedunbaa iswatay, sida aniga ii muuqatay. Ha iswataane, waxa weeyaan dee dalku sharci buu leeyahay, dowlad baynu nahay. Wax walba inaynu gacanta ku haysano, ninka ajanabigaa inagu ku kontaroolo ayaa horta muhiima. Wasiirka oo aanu aada iskugu dhowdhownahay oo saaxiibka hore ahaana waxaan u sheegayaa sharcigii caanaha lagu dhaqi lahaa iyo sharcigii hilibka lagu dhaqi lahaa. Adduunka wax waliba sharci bay leeyihiin. Anuu waxaan hoos u ogahay oo wasaaradda ka ogahay, dee hadday beeninayaan way beenine, sharcigii lagu baari lahaa caanuhu inaanu aasaasnaynba oo aanu jirinba. Qabyo qoraal baa jira oo yaalla xafiiska wasiirka, laakiin agaasimayaashiisuna u sheegi maayaan. Sidaasaa mid waliba ku tagaayuu kaga tagaa. Waxaa la baaskareeyey baadhista hilibka, in cudurrada laga baadho dadka hilibka la qalayo. Hilibka iyo caanuhuna waa isku mid oo labaduba neef xoolo buka hadday ka yimaadaan, oo neefku hadduu TB qabay masalan ama kud qabay, caanihiisa iyo hilibkiisaba waa laga qaadayaa cudurka. Carabta lafteedu waa ajnabi oo nuqdata ducufkeenna hadday ogaadaan waa dhib badan baa ku jirta oo de wixii iyagu iska maamushaan. Marka in dhakhtarrada wax la weydiiyo oo intaan caanahan la gelin horta sharciga caanaha la sameeyo oo baarlamanka la mariyo, madaxweynuhu saxeexo, sida ka hilibkaba uu u asaasan yahay oo 2012-kiibaa isaga la saxeexay oo baarlamanka iyo madaxweyne Siiraan yaa saxeexay. Kii caanuhu se isagoo qabya abuu wasiir weliba ka tagaayo, intaasay tahli kari laayihiin. Dadku waxay leeyihiin halkii toga ahayd oo biyo mareenka ahayd oo dan guud ahayd waa la ootay oo guryaaba laga dhiso, way soo sawireen. Xabaalihii oo ay leeyihiin madaxweynaha na siiyey haddaanu reer Wajaale nahay, madaxweyne Siilaanyo, ayaa iyaguna ku jirta oo ay dadku aada uga cabanayeen oo laleeyahay baloodhaa laga dhisayaa, dhagax baa la dhigay, ciid baa lagu rogay, waxbaa markaa laga dhisayaa.
Dhanka kale, Weli Cabdi Jaamac oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay sifo khaldan u isticmaaleen dhul danguuda oo ku yaalay deegaanka Wajaale oo ay shacabka deegaankaasi sheegeen in loogu talagalay xabaalo. Waxaanu yidhi:
Waxaynu daawanaynaa aynu u wada taaganahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland degmada Wajaale ee magaalo gacsaneedka ah oo iska daa horumarin iyo aqoonsi iyo cadaalad iyo wadooyin iyo waxbarasho oo dowladdii baryaya qabrigiina lagu aasi lahaa uu noo daayo. Waa quus halkii ugu dambeysay. Macnaha qofka biniaadankaa markaad xukuumad tahay, madaxweyne tahay, wasiir tahay, barasaab tahay, taliyo ciidana meel haysta aad tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, ilaalintooday kaa saaran tahay, horumarintooday kaa saaran tahay, cadaalad sugantooday kaa saaran tahay, waxbarashaday kaa saaran tahay. Ma aha laakiin de waa ayaan darrada tii ugu weyneyd in la isbaryo meeshiina lagu aasi lahaa. Waxaan maqlayay nimankaa ganacsadayaasha waxay ku doodayeen carruurtii iyo hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii iyo aabbayaashii iyo edooyinkaa ku aasan, annagana xabaalaha nooga diyaarsano meel lagu aasiyo mooyaane, bal xabaalaha una naloo daayo. Ummaddu kamay hadlayn waxbarasho, kamay hadlayn aqoonsi, kamay hadlayn wadooyin, kamay hadlayn dhismayaal loo qabtay MCH iyo dhakhtar kamay hadlayn. Waxay ka hadlayeen ay u dagaalamayeen waxay ahayd waa halkii ugu dambeysay nolosha bini'aadanka, waa xabaalo. Horta arrinta culayskeedu intaasuu leegiyey.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.